Inaadan heedhe, eega, dadkani rag halyeeyaaba ku jiray, laakiin haddaad maanta oo dhan ilmahaagaad ku celceliso hebelow, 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 dadka markuu ka badbato ummaddu way ku nacaysaaba. Eeg, waxa weeyaan waxaan libta waa in adiga laguu sheego oo lagu sheego oo lagu yidhaahdo
Naayasana may waan seexanayaa. Arag weerar baa soo kale waar arag weerarow.
Allah.
Inaadeer, waan ku salaamay. May maqlaysaa?
Waa kaa qaaday inaad aad iyo aad.
Inaadeer, ninkani waxaan ku idhi dhaga weyne qurun buu xusayee in muxuu ahaayey Axmed Dhagax muu soo hadal qaadino, maba yaqaano. Maxamed Cilmi Samatar mabuu soo hadal qaadino, maba yaqaano.
Cali Akhyaar baa Kan carabaraad iyadu wareysanaysa.
Muxuu ahaayey? Ha ina Cilmi Galaan, Maxamed Cilmi Galaan ma yaqaan, maba yaqaanaba, maba yaqaano.
Waa carabara wey Sacdiina sheegtay wey.
Waaryaha Waar miyaad Axmed Dhagax miyaa taqaanaa, Cali Khiyaarow? Oo miyaa taqaanaa Maxamed Cilmi Galaan? Miyaa taqaanaa? Ma garanaysid, sow maaha? Maba yaqaanaba, waan iska aamusaya.
Inaa naga daay dadka malaa'igtu ka maqan tahay baad wareysanaysaa. Hore Cali Akhyaar waa ku salaamaya xaarkiisa kaba ka caawiyay kan.
Koodbuur buu yaqaanaa, Koodbuur.
Halkan baad isnabi waxbaad ka sheekeynaysaa adigu.
Wallaahi waa runtii inaan falanqeeyo, waa runtii Koodbuur buu yaqaanaa wallaahi horta.
Wallahi
Buuro kaneeca cuntay buu garanaya isagu.
Axmed Dhagax iyo Aadan Shiine iyo in Cilmi Galaal iyo Dhamac iyo waxaan kuriyey waxaasoo dhan waan aqaanaa, iyo Jirif iyo raggii xeebta ka dagaalamay. Anigu xaasid miihi, dagaal guutooyinka ugu badnayna Sacad Muuse waxaan kuri xeebta ilaa Jabuuti galeen, waxaan kuri waa aqaanaa. Laakiinse waxa weeye dee idinkuna taageera noo qira in Cabdiraxmaan Tuur maaragtay dee inin oo waxa dagaalka u gudbiyey maaragtay Siyaad Barre eriyey. Haddaynaa Siyaad Barre eryin weligaan boonoo lafa kale.
Cabdiraxmaan Tuur baariye keligii. Waan arag weerar oo bal inaga qabo ninkan cala Akhyaar ma garanay hal baabulaa baa waxaa ku soo
Cali Akhyaar saaxiibkii kiniin baa u socday, iska daaya.
Waaryaha arag weerar, arag weerara wuxuu nagu yidhi Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baa xoreeyey buu yidhi.
Kuma habaaraya, kuma habaaraya, ha sheegin.
Xamar iyo Somalilandba intaba Cabdiraxmaan Tuur oo kaliya xoreeyey buu nagu yidhi ninkani.
Bal ninkan dalka waxaad weydiisaan, dalka goormaa la qabtay? Goormuu dhintay Lixle? Maxamed Cali goormuu dhintay? Koodbur goormuu dhintay? Dalka goormaa la qabtay? Bal weydiiye, intaa weydiiye.
Ma kaga jawaabaa?
Ah, goormuu Lixle dhintay?
Lixla wuxuu dhintay 1984.
84 waaye. Maxamed Cali?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo dee.
Maxamed Calina goormuu dhintay?
1988 qadiimalas ku dhintay.
Koodburna goormuu dhintay?
Kood buray xilligaas unbaa isna in isagoo dagaal kuma dhimanay in Jonis baa dilay.
Kaneeca cuntay.
Waa ninka Cabdullaahi Fadhe la baxay, ninkii sigaarkiisaa lagu
Markaa dalka yaa kuu qabtay? Marka afartan meelaha la wareegtana carruurta u sheegtaan iyadoon dalkaba la qaban bay dhinteen, dalka yaa idiin qabtay?
Dalka Horta waxaan ku dhahay, ma kuu jawaabaa?
Mee Su-aasha horta iga jawaab. Yaa kuu qabtay? Maakhiri ka soo dagaalamayay? Afar baad halkaa la wareegeysaan, afartiinaas ma dhaafto. Marka inaan waynu isognahay oo waxa weeye haddaad la timaado hal sarkaal oo kaaga aasan magaalada Berbera, hal sarkaal oo ciidan wato Hargeysa kaaga aasan dalkaada.
Arag weeraro inaad aad sii wadaana sug, kelmad baan uga jawaabayaa adeerkay uu ku leeyahay oo waan idinka degayahay. In Cali Khiyaara waxaa kaa soo baxday kelmadda sigaar baa lagu baktiyeenin Cabdilaahi Askar baad ujeeday malaha, soo maa in adeer?
Taa jawaabteeda anaa haye, iska dhaaf.
Ha bas, may sugo, waa adeerka in adeer hoostaan u tegaya, waan hoostaan Maya, hoostaan u tegayaa dee, kelmadda haddaanan odhanin maba seexan karayo.
Aragweerar baa jooga. Maya, iska da, ha u jawaab.
Maya sug, maya, may uma jawaabayo, waan u sheegayaa in adeere waan hoostaan tegayahay, waa adeerkay. Horta Cabdilaahi Askar aniga waa adeerkay. Google-ka gal, waxaad ku qortaa Hero of Goday ayaad ku qoraysaa. Hero of Goday waa ninkii 1977kii, Allaahi naxariiste, Goday ninkii qabsaday buu ahaa. Hero of Goday weeyaan. Taariikhdiisii halkaas ayaad ka xusaysaa. Marka maadaamuu nin gobol dhan usoo xoreeyey, Siyaad Barre ahaa, Siyaad Barre saa darteed buu toojargaraynayey. Marka adeerkay Hero of Goday buu ahaa, nin reer Sheekh Saxaaqoo libintaa la wadaagayaana.
Inaadeer, waxa weeye, may maqlaysaa?
In adeer ma jirto. Marka
Inaadeer, waxan waa may maqlaysaa aniga?
Haya dee, taariikhda ma adeerkay inuu Hero of Goday ahaa.
Waxaan inaad u sharaxdo ma baahna, waxaan inaad u sharaxdo ma baahna. Ninkani ood weyn uu leeyahay, ood weyne ma ka dagaalamay horta?
Waa ka dagaalamay.
Shalay buu iskaga tegey, 1991 buu iskaga tegey.
War waxaa ka baxa aniga Listen.
Deegaan ay leeyihin ba kamay dagaalamay. Waxaa magaalada Isaaq sheeganaya hal sarkaal kagama aasno ku dhintay.
Dadka ma dhegeysataa?
Raggii la xoreeyey baad ka sheekeynaysa.
Muran baad wataa niyo.
Dee ma wada, bal ii sheeg waay, hal sarkaal ii sheeg.
Wariga, listen, dadka waa la
Anigu waxaa lagu daalinayo waa adikii odhan jiray ninka nool baa talinaya, ma fahamtay?
Dee listen, listen.
Cali, su'aal ma
Waanu soo taagnayn, soo dhigi taagnayn.
Ilaahi wa inna ilaihi raajicuun.
Adiga rabasiya gaashaan qoladada iskaga cunayaan
Dhegeysano, muran baad wadaa.
Cali, su'aal ma ku weydiiya adoo raalliya?
Haa saaxiib.
Saaxiib, adigoo raalliya, horta marka hore Ilaahay ka baq. SNM maalintay baxday, Aadan Shiine, Axmed Dhagax, Maxamed Daahir, Aadan Saleebaan, lixdii ninee baxay waa la yaqaanaa. Aadan Shiine adeerkay buu ahaa, Ilaahay Waxaan kuu sheegayaa daba Caliow, galbeed markaad ka soo bilowdo, shanaad, 99, afraad, 20aad, sidaasay u qaybsanayd.
Allah u naxariisto.
Adigu waxaad ku lahayd qayb keliyaad ku lahayd, ma garatay inaadeer Cali? Caawo dhanna dunida oo dhan baa lagaa dhegaysanayay, ma garatay?
Haye.
Daadaadu intay tahay garan maayo oo meel kaaga dhici maayo, laakiin
Warwada weyn baan hayay.
Maya walaalo, maya, waxaa tiri waa laydaadihinayo markii lasoo qaxay. Caawo dhan baan ku dhegaysanayay. Ma garatay?
Waa been.
Maya Cali ow, dib ugu noqo.
Kontonkii waa dhaafay.
Buugaagta akhri.
Kontonkii waa dhaafay.
Google baa imika jira. Haddaba click baa kaa xigtay intaad 50p la baxda ama $1 bal horta gal internetka, taariikhda SNM waa lagu soo qoray. Soo wax garatay maaha? Aniga reerkaan anigu ka dhashay oo Aadashinana ka dhashay, arag weerarwaka dhowr sarkaal iyo waxaynu ku weynay balaa 50,000 oo qof. Soo wax garatay maaha? Marka eeg, SNM waynu wada ahayn, reer Sheekh Isxaaq waa lagu wada dhintay, dad baa laynaga laayey, 40 40 baa laysku xidhayey. Caliow, markaa taariikhda gelayso walaal, asxaan adigoo weliba aan iga raalli ahow.
Allah ku sharfo.
Taariikhda sideeda waa raggana way aasan yihiin, aad qaarna xustay.
Allah ku sharfo.
Lixle markuu gubay dhowr beebee ayuu kaarihii faqashtu jeeday. Marka waa mujaahid, waa la wada yaqaanaa Lixle. Tan Cabdillahi Askara tirsigaan baa lagu baktiyeyna saaxib, isagoo mishin ku jira ayay faqash qabatay, ma garatay?
Sorry.
Dee rag baa u dhintay. Hargeysaan ka soo noqday, waxaan soo waraystay anugu Cabdiraxmaan Turki. Cabdiraxmaan Turki cidduu yahay mataqaana?
Oo Isxaaq.
Waa adeerka, waa Sacad Yoonis, ma garatay?
Ma waa Isxaaq weeye.
May, waa Sacad Yoonis, anna jaar baan nahay, waa Sacad Yoonis.
Cali, adoo iga raaliya, adoo iga raaliya saaxib, waraysa Cabdiraxmaan Turki, telefoonkiisaan ku siinayaa, anaa kugu xidhaya habeen dambe.
Waa Isxaaq.
Bristol baa imika anigu imid.
War anigu waa isagaan baa waraystay, waxa ku dhacay Cabdullaahi Askari, waxa ku dhacay guulwadayaasha, listen.
Haddaba walaal. Ya walaal.
Xerada guulwadayaasha lagu qabtay isagoo baaskood halkaa ku jirta oo waxa ku Ha, isagoo si lama fana loo soo baxay hawsha waa la socdaa, nin weyn baan haydiyey.
Kee gulwadayaasha lagu qabtay? Kee lagu qabtay? Kee lagu qabtay? Kee lagu qabtay?
Ya.
Kee lagu qabtay gulwadayaasha?
In Cabdullaahi Askari waxa ku isagoo in
Laguma qabane sinimaha geerashka qayo Maxamed.
Laakiin waxa la geeyey xerada guulwadayaasha.
Maya, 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 hanuuninta.
Wallaahi billaahi tallaahi baan ku xerada guulwadayaasha Ma listen dee.
26-ka Juun baa la geeyey. Dee horta dee waanu joogna, waanu noolayna, waanu
Wallaahi markii dambe markii dambe la geeyey, markii dambe la geeyey.
26-ka Juun baa la geeyey, ma garatay walaal? Isagoo mission walaala la qabtay gudaha tababar ku bixinaya.
Dee war ma haysteen.
Dee isagana la taagnaaba inaadeer oo Ilaahaygu ogiyey, wax kale kuuma soo fuulin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, taariikhda ha qaldin, mujaahidiinta ha u kala eexanin. Annaga waa naga xaaraan inaanu Lixle Aadan Shiine u kala eexano, wallaahiya, ma garatay? Laakiin caawo oo dhan waa lagu dhegaysanayay, dunidoo dhanna waa lagaa dhegaysanayaa. Ogow Caliyow, dad baa halkaa waxay ku soo qorayeen, Caliyow, bedel bedel situationka. Maanta haddaad 50 jir tahay, ninkii waxanba ku sheekayn lahaa ma tihid. Haddaad ina yaroo fiishan jibisa tahay, okay, laakiin taariikhda ha qaldin walaal. Ilaah baan kuu dhaarshay, Ilaah baan kuu dhaarshay. Dad badan baa ilmadu ka daaysaa warkaa aad bixinaysa caawo dhan oo halkaa loogu soo qoray.
Sorry, sorry.
Marka inaadan Caliyow, Ilaahay ku daayo.
Adigu xaggaa joogtaa?
Sacad baa tahay.
Weriga xaggaa joogtaa?
Anigu idaacadda Bristol baan joogaa, BBC da, ma garata walaal?
Aye.
Anigu talahaan baan kuugu soo koray, walaalkay baa tahay, nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, waa lagaa faa'iidaysanayaa.
Marka kan ma taqaanaa xoolaha isu kaya daayin aragweer ee dhuumanaya sida habloweynta?
Aragweer waa adeerkay oon ka weynahay, waana mujaahid Aragweera.
Mujaahid waxaa ku waa ninkaas qaranaya, waxaa ku dhahay Samatar isku dayanaye.
Waan kaaga baxaya waaye waayo aniga hoosta idhiga idin kala eexan maayo.
Waa bal Cali Khiyaar u kaadi, anaa haya taariikhdii Horta u kaadi, taariikhda Islaam anaa haya 1991 ilaa 81.
Wallahi runtii baad u sheegtay.
82 de.
Ilaa 81 maya, ilaa 81 ilaa 19 Waa horta hay dhegeyso inaad horta haye, horta ha yara dhegeyso.
Waa kaasi waa garabka siyaasiga garabkii militariga baa laga
1991 ilaa 81 inta u dhaxaysa waa 10 sano. 10-kaa sano horta dee inaad bal muur gal.
81 horreysii haaye.
Haya, haya, horta muur gal inaad anaa soo gabagabaynaya. Ilaa waktigaa laga bilaabo horta saldhigga ugu weyn ee SLM ay fadhidaa.
Hala wuu ku saxayaa, waa runtiisa, waa nin wariye ahee ka qaado wuxuu kuu sheegaya, wallaahi waa
Xaggii dambu xaggii dambuu kaga yimid moogtay haye.
Waa sidaas inaad arag. Haya, dhegeysta.
waa inaad horreysiiso.
Ilaa xilligaa Haya, balukaadiyo ilaa xilligaa laga bilaabo ilaa 1991 markii lasoo gelayay wadanka, saldhigga ugu weyn ee SLM leedahay ee laga diro ee laga duulo wuxuu ahaa saddex magaalo: Balligubadle iyo Laanqeyrta iyo magaalo Baargool la dhaho.
Waa from 80.
Saddexdaasaa ugu waa dhegayso niyo Cali adhama bal u kaadi niyo.
Waa dagaalkii lixda Madheer lagu jabiyey.
Waaba horta u kaadi de, waan soo socdaa isagane, bal u kaadi. Saddexdaa magaalo wax allaaliya waxaa ku baxaya macnii qarash, hadday xoolo tahay, hadday wax kasta tahay, waxaa laga soo guri jiray Hawd. Ma fahanta? Saddexda guutee ugu waaweyn Nageeyaa mid la dhihi jiray, waa ka keliyaata ee Burjeex macnii taliskii ugu weynaa ee SLM lahayd.
Nageeye miyaanay ahayn qolooyinkii markii lasoo
Waar Arab baa lahaa Nageeye, dhegeyso, Arab baa lahaaye.
War Nageeye miyaanu ahayn markii dalka lasoo galay dadkii maxaan ku dhahdaye qoryaha qaatay miyaanay Nageeyaa joogay saldhig joogay.
Nageeye oo markii Burjeex la qabsaday baa ciidankii u horeeye Burjeex qabsaday. Eeg hadda.
Balukaadi taariikhda eeg, waa la iswada marsanaya.
Waa bal horta dee inaadan arag werar, bal horta u kaadi dee baashi arag werar.
Ma inaad qof waliba taariikh beena, annagii baa joogna oo hayna kaydkii.
Taariikh maxaa dee taariikh been inaad xagee adiga markii la qabsaday arag weerarow dunida markii la soo geliyay
Arab Sancaani buu lahaa inaad.
Waliyo iyo Barjeexa eeg wuxuu
xaggaa joogtay inaad
Arab ma eeg, ma eeg Nageeyaha la wareegaya.
Waar dhegeyso waar dhegeyso waar wallaahi baa kuuri marka eeg hadda Burjeex intaanu qabsanay ayaa waxaanu xitaa u gurbanay Gabiley oo waxaan u gurbanay ilaa meesha la idhaahdo.
Inaa horta ukaadi aynu saxnay sugurto inaad Ukaadi. Ukaadi.
Waar xeradii ugu horreysay waxay ku taallay, xeradii ugu horreysay Gabiley bay ku taallay, waa kii Maxamed Cali joogay, soo kii Maxamed Cali joogay xeradii ugu horreysay.
Ma garanaysaa? Marka adeer-
Bal u yara kaadiyi waa kool bay soo galay, waa maqaabe wareer sahalow ii kaadi.
Waa markii baad sheegaysaa aasaaskii baad ka hadlaysaa. Anigu waxaan ka hadlayaa markii las horta dhamay arag weerar inaadeen markaas adiguna ka jawaabi doontaa.
Sida.
Ciidankii ugu weynaa ee waxaan kuri soo gala Hargeysa Nageeya la oran jiray, wuxuu ka soo bilaabay meesha magaceeda la yidhaahdo Kaabadda
Adigu ma Arab baa tahay san?
Ilaa Cunaqabad. Eeg haddaa.
Sahalow yaa tahay sahalow?
Ilaa Habaas Weyn yaa ilaa Airport.
Sahalow. Sahalow yaa tahay? Saanu kuu fahmay.
Arab baan haynaad ere.
Arab waa kaa ku soco.
Sahalow. Saaro, makuu saxnaa? Makuu saxnaa?
Eeg horta dee horta inaad yara dhameeyo kaadi.
Waa kaa yar Ilaa waanu la soconay, makuu saxnaa?
Eeg haddaa, airportka.
Bali Samatar ma taqaanaa horta? Bali Samatar ma taqaanaa?
Yaa.
Bali Samatar.
Si fiican.
1400 oo nin baa ka soo dhaqaaqay. Cidda wadatay ma taqaanaa?
Dee inaadeer markaas waa goorma? Anigu waxaan ka hadlayaa
Horta adoo iga raalliya, waxaa watay Ibraahim Dhega Weynaa watay, Maxamuud Haybe.
Ibraahim Dhegweyne.
Arabku way dagaalameen. Dhegeysa, cidda kuma diidane. Qaybtaa la soo galay casar baa laga soo dhaqaaqay labadiiyo barhkii. Sheekh Moldhe waa lagu soo yara leefay. Masalaha la iskugu yimid. Horta in mujaahidiintii meesha kula joogto horta ogow marka aad warramayso. Arabu dagaalamay.
Haddaba dhegeyso, dhaga weynaha sheegaysaa inaadan sheekh iyo dhulkaas jooge.
Horta inaadan.
War nin dee nimankan taariikh cusub bay samaysanayaan. Waa dhaga weynaha sheegaysaa dunida Sheekh iyo wuxuu eeg hadda inaadan
iyadoo Iyadoo kaleera halkan ma ka shidnaa imika?
Madhaga weyni, madhaga weynii Hargeysa soo galay baa sheekh joogay.
Halkan ma ka shidaa?
Dee ninkan waa nin waalanay naga qabtaa.
Siduu sheekhu joogay taliyaha.
Waar anigu 1991 baan ka hadlayaa, markii u dambeysay la xoreynayay waddanka.
War annaga 91 aan nooga sheekayna, 88 baanu ka hadlaynaa.
Dee maxaa 88 keenay? Anigu xoreyntii waddankaabaan ka hadlayaabe, adiguna
Waarba loo kaadiniyow, xorayntii dalka intii dhimatay hore ka sheekee.
Waar horta ciddii Burjeex intii hore ka gudobo, ciddii Burjeex gashay inaadan balsheeg yee haye soo Arab may hayn.
Waar yaa kuuba diidan?
Yaa Hargeysa meesha qure Siyaad Barre deganaa ma ahayd Burjeex?
Arabku inuu Arab dagaalamay Waar ma cidba caawa soo qaaday Arab?
Dee maya, inaadan faanka naga daaya idinkoo inaadan waxba aydaan xorayn oo inaadan aan idin xoraynay inaadan
Waar yaa kuu faanayba? Yaa kuu faanay? Waar annaga haan odhan waanu ku xoreynay.
Horta yara kaadiid, hadalkaaynu kala helno horta. Dhegeysta horta yara kaadi
Oo aad ku qabsataan waxaanu anagu meeshaanu nafta u hurray aad ku qabsataan Soo qalad inaadan maaha, Ilaah baa kugu dhaar.
Balu kaadi horta dee, kaadi.
Waad khaldan tahay inaadan galmuudka gal.
Yara kaadi horta murkaaynu hadalkaaynu
Haa inaadeer.
Arabba lagama hadlaynina, maxaa laga waalay?
Ma horta yara kaadiya. Mushkiladda keliya ee na haysatana idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Mushkiladda keliya na haysa reer Sheekh Isxaaq oo dhan kaydku way duubantay, maa hebelba wuxuu doonaya inuu ku darsado. SNM haddii la yidhahda aasaaskeedii Habar Walbaa lahayd kow, hadday saraakiil tahay iyo hadday ciidan tahay, afraad weeye. Isaaqoo dhan haddii la wada yidhahdo bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii Subeer Awal wey. Haddaad laba reer baa imka ka inaas, weli may aragteen Habar Jeclo oo ka hadlaysa arrimaha oo ku inaasan? Waa laba reer wey. Waa reerka Arab la yidhaahdo oo Arab reer Sheekh Isxaaqa oo hal guuto ku lahaa Oo Sancaani la yidhahdo, waa hal guuto bay ku lahay, waa hal guuto keliya.
Goobaniir.
Waa reerka dhan ee Arab la yidhahdo. Negeyaanu ka sheekeynaya waxa weeye markii magaalada lasoo galay dadkii qoryaha qaatay ee shicibkaa wey, reer walba way lahayd. Wax allaala wixii Hargeysa lagu soo galay bay ahayd. Nin walba akeegiisu soo qaatay oo ciidan ka garab dagaalamayay. Arab baa iska qortayba. Maxaa Negeeye keenay? Arab hadduu tiro iyo tayo leeyahay afar guutaalkaa ula bixi lahayn, waa lagugula dhuuqayaa moogta. Garxajis bay noqotay. Garxajis dagaal waxaa ugu dambeysay maalintuu Maxamed Cali dhintay baa ugu dambeysay oo kii dagaal ka baxayba. Waxay iska joogeen Rabase iyo Gaashaamay iska joogeen. Gardoo fiirso, afar sarkaal bay ayay sheegtaan, dagaalkaba kuma jira. Habar Jecladaasaa Muriye ka dagaalantay oo Hayayaro ka dagaalantay oo halkaa joogtay. Nimankaa Habar Jeclo waa kuwa dagabal cidi ha ku qabsato, laakiin Garxajis dagaalka kuma jira. Hadday dagaalamaya halkaasi ka soo geli lahaa. Waa taa Ood Weyne ina God Madow Mareexaana baa iska joogay, taliskii ugu weynaaba Cabdicasiis Cali Barre buuguu qoray.
Dhamayso.
Akhriya, Yara kaayde.
Intaad doonto hadaad dhamayso. Listen.
Cabdicasiis Cali Barre buuguu qoray.
Listen.
Ii kaadi.
Listen, intaad doonto dhamayso.
Inaad horta muur gal doorto dee, inaad muur gal.
Waa gelayaa.
Dee inaad muur gal doorto dee, bilaa caleyk. Cabdicasiis Cali Barre ma nin Isaa qabaa? Ciduu yahay suma gelso, nin Daarooda maaha. Buuggiisa halkan baa kaaga shiray laanta af Soomaaliga BBC-da, Isaaqu say u kala dagaalameen, buuggiisii halkan baan kaaga shidaya. Caawa dhan baynu dhegeysanaynaa.
Wii hor yaallaba, Maxamedow.
Ha, ciddii la dagaalantay, ciidamada ay wada dagaalameen, magaalooyinka sidii looga qabsaday, raggii ka qabsado dhan buu ka hadlaya buuggiisu, iyo intii dagaal ay soo mareen, jabkii ku dhacay ciidamadii gobollada waqooyi buu ka hadlaya. Waa fahamtay maa filaya.
Ku darso Harar weerar ku darso tijaartii dalka maalgelinaysay Jabuuti joogtay.
Snm dhaqa. Aan dhameeyo.
Habar Awal mahayn.
Aan dhameeyo adeerikaad, aan dhameeyo. Inta kornayl ee magaalada Hargeysa kaga aasan beesha Subeer Awal la yidhaahdo, Isaaq oo dhan kagama aasan. Waa Hargeysa keliya qabashadeedii. Saddex guutay kusoo galeen saraakiishoodii iyo lama hayo guutooyinkiiba. Hal nin baa haddeer ka nool, laba nin baa ka nool, ninkaa la yidhaahdo Waxwadhega Weyne iyo ninkaa la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye?
Maxamed Amir.
Ina Galan.
Ina Galan iyo Muuse Bixi.
Muuse Bixi isagu wuxuu qabtay xaggan xeebta, waxay ahayd Hargeysa wixii ka rogan bay ahayd, Gabiley, Dira, xaggaasay ahayd. Markii dambe ee gurmadkiibuu ku yimid Hargeysa.
Geed Ballaari wixii ka hooseysa isagoo
Wixii oo dhan markii la leefay bay ahayd. Waa fahantay maa filaya? Lagu kala baxay Hargeysa, ila waqti lagu kala tegey qaybtii dambe ahayd, laakiin iyagu xaggaasay ka dagaalamay. Wixii diyaaradaha la isla dhacayay iyo artilleriga BM-ka waxba aan la isku reeba.
Ku darso wixii maalka bixinayay waxay ahayd tijaartii Jabuuti, Habar Walba.
Marka haddii halgankii la odhanayo, nin baa wuxuu yidhi geel waanu leenahay cid ku faantaa la waayey. War haddii laga hadlayo dhimasho dhaqaale iyo mid dhiig iyo saraakiil, Subeer Reer iyo wax guuta la yidhaahdo, ciidan la yidhaahdo, meesha Subeer Reer isa soo ag dhigi karaa maanta ma jirto. No way. Iska daa Isaaqe, kuwii nala dagaalamayay baa qiraya oo Daarooda, laakiin ma faano. Maantadaasoo qaran laga hadli maayo. Reerka keliya 30-kaa sano ugu dhimashada badan leh ee xaggaa ku dhimanaya, saraakiisha ugu badnayd halkaa kaga dhimatay annaga weeye. Weli annagoo ku faanna miya aragtay?
Miyaa maqasheen weli sarkaal Araba baa jiidda ku dhintay? Miyaa maqasheen weli sarkaal Garxajisi baa jiidda ku dhintay? Ma jirto. Adeer, raggu sida u kala dagaalamaan iyo sida loo kala ciidan badan yahay baa taariikhda lagu kala suntanaanaya. Laakiin maanta waabay soo dhammaatay. Subeer Awal dhegahooda ma maqli karo wax Somaliland la yidhaahdo. Anoo arag weer rabaale, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ka Isaaq ee aanu ka maqleen noola yimaado wax Somaliland la yidhaahdo, madaxaan maanta ka tooganayn. Ka noola yimaada yidhahda Somaliland baa jirta, kaa xunee xaarkiisa kabaka ee la yidhahdo Cali Khayre ee basaaska ahaa ee suuliga biyaha u dhigayay Gaaniya Morgan ee Faysal Cali Waraabiyo Hargeysa ku tartamayey iyo Musabix, isna caarkiisuu ka iibinayay, Musabixna dibaddu taagnaa. Bal haddaba fiirso, waxaa tartamayay Musabixi iyo kii ninkii waar muu naga gal ina gumeediyo. Waxaa tartamayay waar muu naga gal, war waxaa naga aamusiyey dee nadalka. Halkaa soo fadhiisan muur gal waaye, muurkaa ka soo bixin, muur naga.